Qabanqaabada diyaargarowga iyo soo dhoweynta loogu jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu wado in maanta uu si rasmi ah u tago. Waxa uu kulan muhiima la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowaan kulankan kasii horreeyay uu la yeesho horudhac u ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoorqoor markaan sidii la filayay sheekadu way ka duwnaatay, oo guud ahaanba waxa uu ogolaaday in Galmudugtii 7 sano uu qeybta ka ahaa dhismaheeda in wax rabshada aanay ka dhicin oo dib aysan u dhicin 7 sano ka hor. Qoorqoor ayaa lagu xasuustaa in wax badan uu ka qabtay hanaanka dhismaha wasaaradaha kala duwan ee maamulka Galmudug, taas oo keentay in markii dambe uu ogolaaday tanasulaad iyo sidoo kale in uu raalli ka noqdo tartanka inuu isaga haro, isagoo diiday guud ahaanba Qoorqoor, sida xogaha aanu ku helnay, ballanqaadyada badan oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Mid waxay ahayd in la siiyo lacago oo uu ku tagay, sidoo kale mid kalena waxay ahayd in mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya laga dhigo, taasoo guud ahaanba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor labadaba midkood uu diiday, isla markaana uu ka doorbiday in lacago uu qaato bedelkeeda in xilka uu ka tanasulo, isla markaana uu ogolaado Liibaan Axmed Xasan in uu noqdo hogaamiyaha soo aadan ee maamulka Galmudug. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa si lamid ah marka uu tago halkaasi in kulanka muhiimka uu kala hadlo, isla markaana uu ku booriyo geesinimada iyo sidoo kale dhiirinaanta uu sameeyey tanasulaada oo ahayd in Galmudug uusan u ogolaan in colaad waqtigaan ay ka dhacdo.